Bismi illaahi araxmaan araxiim. Afara'aytum annaara alatii tuuruun, a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? Naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabka aynu wax ku karsanno ama naarta waxa uu inooga yeelay waxaynu wax ku intifaacsanno. Iyadoo sidaasi tahay, haddii laga qaado taskhiirka laynoo geliyey ama sakhiraadda Ilaahay inoo sakhire laynoo layliyey, haddii laga qaado way ka tegaysaa manfacada. Markay manfacada ka tagtana waxay noqonaysaa cadow ayay inoo noqonaysaa. Ilaahay wuu inoogu manno sheegtay inuu dabka abuuray oo dabka aynu wax ku diirsanayno oo aynu wax ku karsanayno oo ku intifaacsanayno, oo tadkirana uu inoo yahay oo jahannamo uu ina xasuusinayo. Nabigeenu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa, weliba muttafaqun calayhi, waxaa rasuulka loo soo sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam magaalada Madiina ayaa waxaa gubatay, waxaa gubtay guri baa gubtay. Markaa gurigaasi markuu gubtay wuu besbeelay. Nebiga ayaa loo yimi sala allahu alayh wasalam, arrinkii baa loo sheegay. Rasuulku markaa aad buu arrinkii uu u damqay. Marka waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam: ina hadihi annaar caduwun lakum, waar dabkani cadow ayuu idin yahay. Fadfi'uuha faidaa nimtum, markaad seexanaysaan ama seexataan ama aad doonaysaan inaad seexataan, fadfi'uuha cankum, iska sii baktiye buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Macnaa habeenkii ha seexanin iyadoo dabka uu kuu shidan yahay. Waxaa laga yaabaa in dhibi timaado, dabeete hadhowna aad hurdada ku salasho oo aad waxba baktiin kari weydo. Dabku haddii awooddeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoogu sakhiray hadduu ka baxo, waxa weeye lama qaban karo, cadow buu inagu yahay. Inta kale oo dhan waa taa laynoo sakhiray. Marmar baa wax laynaga tusayaa oo taskhiirkii inta laga saaro ama sakhiraaddii laga saaro ayaa waxaa dhimanaysaa inaynu aragno baaxadda uu leegyahay iyo dhibaatada uu leegyahay. Waxay walaalayaal culimmadu xusaan ridwaan ullaahi calayhim, qiyaamuhu waa saddex bay yidhaahdaan: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Qiyaamuhu waa saddex, saddex nooc weeye. Mid waa qiyaamaha weyn ama waa saacatu lkubraa, waa saacadda weyn weeye. Faida jaa'at altaamatu alkubraa yowmaidin yatadakaru linsaanu maa saca. Maalinkaasi isagu waa maalin adag. Wasaacatu adhaa wa amar. Wasaacatu alwusطa, qiyaamaha yari waxa weeye isagu marka dhulgariir dhaco ayay culimmadu yidhahaan, marka dhulgariir dhaco ama daadad iyo faydaanaad ay dhacaan ama baraakiin iyo waxyaabo awooddeenna ka baxsan ay dhacaan ama gubasha ay dhacdo ama dagaallo lagu hoobtaa ay dhacaan, ee dabeete dadku ay wada qaxaan, ee ruuxu argagaxa wuxuu taa isgaran waayo, miyaad dhaawacan tahay mise ma dhaawacnid, ma waxbaa ku gaadhsiisan. Markuu hadhow toolo nafiso ee uu meel kala tago ayaa waaba isagoo ama gacantu laalaado ama lugtu laalaado ama dhibaata ku dhacday ayuunbuu hadhow toole is arkayaa, odhanayaa: ilayn gebigayguba waan gubnaa ama dhibaatadan baa igu dhacday. Ismabuu ogeyn arrinta daraanteeda. Ka kale waxa weeye waa qiyaamatun suqraayo, waa ruux walba markay naftu ka baxayso. Haddii naftu kaa baxaysay kaa gurmayso, qiyaamahaagii wuu kacay. Saddexdaa xaaladood culimmadu waxay leeyihiin cidda Ilaahay wax wanaagsan haleeshiiyo ama xaaladaha adag kelmado fiican ruuxa Ilaahay haleeshiiyo, waxa weeye waxaa loo rajaynayaa wax weyn baa loo rajaynaya. Haddii ruuxu iminka isagoo naftu ka baxayso oo ay ka gurmayso uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, waxa weeye jannada ayaa uu gelaya, sida nebigeenu sheegay sala allahu alayh wasalam. Haddii iyadoo xaaladaadiga kugu dhacdo marka wax lagu weydiiye wax wanaagsan aad ku hadasho, waaba sidii ambiyada ku dhacdaye, rajo weyn baa walaalayaal jirta. Nabigeena sala allahu alay wasalam dagaalkii Axzaab waxaa lagu yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waa laysu kiin soo urursaday oo ummaddii way isugu kiin timiye, cabsada oo baqda. Maxay ku jawaabeen?
Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereygaa fiican bay ku jawaabeen. Maxaa ka dambaysa? Fanqalabuu binicmatin min Allah. Ilaahay xaggiisa nicmay ka heleen. Haddii dadka inta wax argagixi uu ku dhaco ama wax dhibaato ay ku dhacda ay erayo fiican ku hadlaan, waxyaabo wanaagsan ay yidhaahdaan, waxa weeye waxaa loo rajaynayaa wax fiican baa la rajaynaya. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle calaa kulli xaale. Oo ruuxa muuminka ahi wuxuu u dhexeeyaa bayna ashukri waasabri, ama waa shaakirun wa saabirun. Markii hawshan taagani ay dhacday ee magaalada qayb ka midii ay gubatay, gaar ahaan intii suuqu wayna wada taabatay, hayna wada taabatee, waxa weeye suuqyadeennu way badan yihiin, ama gobollada ha ku yaallaan ama magaalada Hargeysa xitaa qaybo ka midaba ha ku yaallaane, haddana suuqa ay dhibaatadu ka dhacday waa suuqii la wada wadaagayey. Suuqyada kale waxaa laga yaabaa in xaafaduhu kala degdegan yihiin oo in yaryar laga sansameeyey, laakiin suuqii la wada wadaagayey ee la isugu imanayey ayay arrintu ka dhacday. Micnaheedu waxa weeye dhibtu cid kasta way taabanaysaa. Si ay ruux walba gurigiisa u gaadho oynu u damqanno oynu Ilaahay ugu toobad keenno. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waa waxay sameeyeen wax ka mida in la dhadhansiiyo. Markaasaa guri ka baxay ama meel ka baxsan oo aan dhibtaasi habeenkii cidaan soo jeedin walaaya may jirin. Alxamdu lilaah, waxaynu aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay walaalaheen ama dadkii ay dhibtu sii gaadhay ay ku sabreen. Asabru, inama asabru cinda asadmati aluula. Sabirku waa markay kadh kugu tidhaahday ku gaadho. Kuwa la waraysanaya iyo markaad aragto kuwa maxay heedayn kelmadaha, mid waliba wuxuu odhanayaa erayo fiican buu ku hadlayaa. Erayadaa fiicani waxay ina tusinayaan in Ilaahay waafajiyey kelmaddii fiicnaydoo dabeeto insha Allahu inaynu ka soo doogi doonno. Ilaahayna waynu ka baranaa subxaanahu wa tacaala kuwii ka soo dooga inaynu noqonno. Maxaynu iskaga caawin karnaa ama kaga bixi karnaa baan doonayaa inaan laba kelmadood ama kelmad yaroo kooban ka idhahdo. Waxaynu walaalayaal horta kaga bixi karnaa arrintan waar inaynu quluubta isu saafiyeenno, inaynu isu cullo, isu nadiifinno, inaynu cuqdadda iska saarno. Cuqdad baa Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalo isnacay, walaalo isnacay bay yidhahdaan. Way xoola yareeyaan, way xabaala badiyaan. Maanta xoolaheennii wuxuu ku yaraaday bahal la yidhahdo alwasaa'il alijtimaaci. Wasaa'il alijtimaaci runtii maaha, waxaan la yidhahdaa baraha bulshada waa taqaaduc weeye. Waa la iska caayayaa, waa la iska aflagaadaynayaa, dhib oo dhan baa la yskaga samaynayaa. Waxa weeye bahalkaasi waa laysu soo fadhiyaa, iyagoo laga yaabo inaan halkan masaajidka la wada joogo ayuu ruuxu bahalkaas soo fadhiisanay, wuxuu doonaabuu iska odhanay. In dadku horta marka hore qalbigooda isu saafi yeelaanoo walaalnimo in la muujiyo. Maalinkuu gubanayey suuqu ama habeenkuu gubanayey walaalnimadii aynu muujinno kale la doonayaan mar walba la muujiyo. Ninna maalintii intuu ka gaabsaday mu odhanin anigu ma baktiinayo, aniga waxbay gagama gubanayaan, ree hebel bay wax kaga gubanayaan, maynaan odhan. Nin weliba baaldigu qaatay. Haddii maalintaa aad diyaarad heli lahaydna intaad kiciso ayaad baktiin lahayd. Soo saa maaha? Ha, ruux walba wuu baktiin lahaa. Waa inaynu qaadanaa midnimadii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo wax isu ahaanshihii wanaagsanaa ee aynu ku wada baktiinaynay, waa inaynay dhexdeenna dhimanin. Waa ta koobaad. Arrinta labaad waa inay dadka walaaluhu iskafaalo qaataan, atakaaful alijtimaaci watadaamun alijtimaaci, inay noqdaan dad iskafaalo qaato ka waxaya ka aan waxba haynin. Wuxuu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sala allahu aleyh wasalam, waxa uu leeyahy rasuulku: man kana lahu dahrun falyacud bihi man laa dahra lahu. Wuxuu ihi asxaabtu waxay dhahdeen, annagoo safar ku jirna ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam xaggaana wuu eegay, xaggana wuu eegay. Safar baa lagu jiraa, nin wal qaar baa laba awr wataa, qaar baa faraskoodii wataa, qaar baa iyagu lugaynaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: waar ciddaan gaadiid haynin, waar gaadiidka wax laga siiyo. Waman kaana lahu zaadun falyacud man laa zaada lahu. Waar ka aan haynin muxuu ahaa sahayna ama sahaydii gabaabsi ka tahayna, waar wax ka siiya buu uhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaasaa asxaabtii ay isu tudheen Waa dad isxidhiidhinaya. Waa ruuxa laba meheradood haysta ee Ilaahay uu badbaadiyey iyo walaalkiisa aanay waxba u badbaadin, hadduu yidhahdo meel yaroon dabada geliyo walaalo isii, waa inuu yidhahdaa waar anigu xaggan aan isugu ritee, wakhtigan mawsimka aan ku jirne laga faa'iidaysanayo soo gal, kaale alaabta wixii ku hadhay iibi, ka macaash, si walaala ay kuugu soo yaro kobocdo. Waa arrin aynu isku kafaalo qaadan karno. Waxaynu isku kafaalo qaadanaynaa inaynu wadaagno wixii aynu hello la wadaago. Waxa uu leeyahy Rasuulku sala Allahu alay wasalam nimankii Ashcariyiinta, inahum minii wa ana minhum, iyaguna iga mid weeye, anna ka mid baanahay. Markaasaa markii rasuulka looga sheekeynayay waxa lagu yihi nimankaasi intay gogol weyn soo qaadaan ayaa kooda qaniga ah iyo kooda faqiirka ah iyo ka dhexdhexaadka ah halkaasay ku wada ridaan. Markay bartaa ku wada ridaan ayaa la yidhahdaa qaybsada. Rasuulku aad buu ugu farxay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi inahum minii wa ana minhum, walee nimankaasi iyaguna waa iga mid, anna ka mid baan ahay. Waxa yaree maanta la wada helo ama ciduun hayso inta meel lagu wada rito waa in markaasi la qaybsado. Walaalnimo, qaraabanimo, ehelnimo, asxaabnimo, dadka suuqu iyaga cid walba iska xigay. Waxaa kaloo walaalayaal aynu kaga bixi karnaa in ruuxa wax garanaya, dadkani maaha dad dawarsan jiray, maaha dad wax loo soo ururin jirayna maaha, waa gob jabtay weeye. Ruuxuna hadduu gob jabtay yahay waa la kiciyaa, ruuxa kale gobti wuu kiciyaa. Karaamada lagama qaado, waanu idiin soo dawarsanaynaa caqli maaha, laakiin waxa weeye gobta jabtay in la tiiriyo, waa in la tusiyaa, waa in fursad loo sameeyaa, meelo yararoo fursado looga samaynayo, iyagaa intan iyo in ka badanba samayn doona. Nebigu sala Allahu calayh wasalam magaalada Madiine markuu tegey waxa uu walaaleeyey saxaabada. Imaam Albukhaari ayaa kitaabkiisa wuxuu baabaysanayaa baabun kayfa aakha anabiyu sala Allahu calayh wasalam bayna asxaabihi, nebigu sidii uu u walaaleeyey asxaabta. Markaasaa waxaa la soo qaatay asxaabta raggii ugu layaabka badnaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic. Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxu uhi anigii Sacd binu Rabiic baa nala walaaleeyey, gurigiisii baan tagnay. Markii aan cuntadii soo cunayn maalmo la joogay buu wuxuu igu yidhi walaal dumarkana labaan leeyahay, beerahana labaan leeyahay buui, dumarkayga kaaloo eegata quruxda badan waan kuu furaya ee aada guursatid. Waayahay, beerahaygana gal oo beerta ugu roon ama ugu wanaagsan kaaloo gal buu yidhi oo qaado waan ku siinaya. Muxuu ku yidhi saxaabigii? Baaraka allaahu laka fii maalika wa ahlika, Ilaahay ha kuu barakeeya maalka iyo ehelka. Walaal aniga mid samee buu yidhi, suuquuni tus buu yidhi, iyaro gacan qabo oo mar haddaad magaaladii Madiina reer Madiine tahay, anigu reer Makaan ahaan jiray, iyaro gacan qabo, markaad i gacan qabatana xoogaa aniga suuquni tuso. Sidii buu sameeyey, wuu gacan qabtay suuqii, sida wax loo soo qaato iyo sida wax loo soo iibsado iyo meelaha laga soo qaato. Dee nin tijaaraduna wuxuu ga baxsantahay buu ahaa oo fursad leh, wax garanaya, xirfaddii buu hayey. In yar buu ku macaashay Cabdiraxmaan bin Cawf, isla markiiba gabadh ansaareed buu guursaday, isagoo udgoonoo udug markaa ka soo kankamayo ayuu yimi masaajidkii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Dabeete nebigu markiiba wuu gartay, wuxuu ihi waryaa Cabdiraxmaan, war waad qurux badantay, udugna waa kaa soo baxayaaye, maxaad samaysay? Markaasuu yihi rasuulkii Ilaahay waan guursaday, inan ansaara baan markaa guursaday, xalay baanu markaa aroos ahayn. Markaasuu yidhi casuumad miyaad samaysay? Suu yidhi maya. Suu yidhi maxaa sameeyaa? Awlim walow bishaatin, war casuumad wuxuun samee, laxna ha ahaatee wuxuun qal. Dabeete casuumaddii buu sameeyey. Waa ninkii shalay tole magaalada Maka kaga yimi xoolihiisii isagoo caydha yimi, markiiba markii xirfaddii la tusay waxaa la yidhahdaa milyan dheerada ayuu ku biiray. Dee wuxuu noqdayba ragga ugu gacan waaweyn buu walaalayaal noqday. Waxaan markaa uga jeedaa dadkani waa dad xirfad garanaya oo barnaamij garanaya oo wax garanaya, in markaasi boosaska iyo inaha mawsimka ay kaga faa'iidaysanayaan inay meelooyin ay dabada geliyaan waa lagama maarmaan. Waxyaabaha walaalayaal aynu kaga baxayno iscaawinta iyo isu ducaynta, in la isu duceeyo. Nacam, waar meesha kaarisa ayaa ka dhacday, war wallaahi dhib weyn baa ka dhacay, war waxaynaan suuraysanayn baa ka dhacay, waar wax haddana ina wada saameeyo dunuubta halkaa ka dhacday kamaynaan madhnayn, wallahi maynaan ka madhnayn. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Keligood may samaynayn, maantay wada qiranayaanay leeyihin Ramadaanta maanaan soomi jirinba, Ramadaanta dhalinyarta oo dhami xagga dambuun baan intaanu gallo sataarad yaroo noocan oo kalea oon xagga dambe ka gallo ayaanu waxaanu doonno cuni jirno, ma annagaa soon ba naqaanay, intaasay inoo jireen. Iminkay iyagu leeyihiin ay sheegayaan dunuubtii. Waxba walaalayaal ha sheegsheegina, aynu Ilaahay si dhaba kiina sameeye keenaan samayninba aynu Ilaahay si dhaba uga wada toobad keenno oo uga soo noqonno. Dhismuhuna wuu inoo dhismi oo maanta naf iyo maalba iskama keen raacina, maalunbaa baxay, maalkana waa la heli. Walaa farxun yaduumu walaa suruurun walaa cusrun calayka walaa yasiiru. Waxa weeye ina maca alcusri yusran, waa laga soo doogi, laakiin aan ka soo doogne ma sidii horeynu ahaan doonnaa? Waa inaynu tadambe xitaa isa sii weydiino. Waxyaabahaynu walaalayaal kaga baxayna waxaa ka mid ah in bahasha halkaa inoo fadhida ee buulka inagu yeelatay ee qabyaaladda ah ee qurunka ah een waxba inoo tarayn ee dal ee magaala ee baabiisay suuqeenna qabyaalad baa baabiisay, innagana wayna baabiin doontaa. Waxoogaa yaroo for example ama tusaalaa layna siiyey, war qabyaaladda aan ka baxno, qaybtayda qurunka aan ka baxno ee liidata. War kuwa intay habeenkii soo fadhiisanayaan miidiyaha ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan, dadkii walaalaha ahaa ee wada gubtay kala dilaya ee isku sii xumaynaya, Ilaahay ha ka cabsadaa. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Wallaahi Ilaahay baynu wada soo wada hor istaagi doonaa. Ka dadka isku dilaya beenaalaha ah iyo namaamka dadka isku diraya iyo ka dadku doonaya inay isgooyaan iyo intii isku jiidhka ahayd ka doonaya inuu kala kaxeeyo, wallaahi qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Ha, wallaahi qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Weliba inta la weydiiyaabaa isagu halka adag buu gelayaa. Culimaduna way habaari doontaan, waa la habaari oo ifkana waanu habaari oo halkana laga habaari. Oo markaad erey xun ku hadashaba dee laguma odhanayo jazaaka Allah khayr, ee waxaa lagu odhanaya inkaari kugu dhacday, nacdali kugu dhacday, war waxaa miyuu ka daaya baa la odhanayaa. Marka inaynu walaalayaal isxidhiidhinno oo xidhiidhkeenna wanaajinno, inaynu qalbigeenna ka saarno xumaanta, in layskafaalo qaato, in maxay ahayday maanta muruga weyn ugu wada dhacdee iyadoona abaar ku jirnaabay taasina ina haleesha. Waa ganacsatadii inta badan aynu odhan jirnay ka soo gura muxuu ahaa waxyaabaha laga soo qaadayo, haddana taasaa dhacdo. Iyada laftigeedu waa cibro, waana imtixaan, waanaynu ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Aan Ilaahay u toobad keenno, soo noqonno, walaalnimadeenna adkayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhibta jirta Allah inaga dulqaado, dhibta jirta Allah inaga dulqaado. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafaafu canna. Ilaah waa kuu toobad keenaynaa oo way nagu dhacday oo annagaa geysanay oo adiga kuu nisbayn mayno, washaru laysa ilayka, Ilaahw kuuma tiirinayno, Ilaahay waa qiranaynaa, Ilaahu naga dulqaad ya rab alcaalamiin. Allahuma farij cana alkuraba ya rab alcaalamiin. Allahuma akshif cana asuu'a bima shi'ta wakayfa shi'ta, inaka cala ma tashaau qadiir. Allahuma arsil isamaa calayna midraara, allahuma arsil isamaa calayna midraara. Ilaahu waanu oomanayna waraabi. Ilaahayow huma haysanay, Allahayow na huwi. Allahayow waanu hallaysanay, Allahayow na hanuuni. Ilaahayow cunto ma hayna, Allahayow cuntona sii. Ilaahw arsaaqadaada waasicaa ayaa cid walba nooga dhow, ka noo soo guraya iyo ka meel shishe ku maqan iyo inta noo soo baroordiiqaysaba taadaa nooga dhow waasicaahe, Allahayow taada nagu kafee, Ilaahayow taada nagu kafee. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafaafu cana. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alamna waliimaana walsalaamata walislaam. Bishaa Rabadaan kuwii ka faa'idaystay Ilaahay ow naga dhig. Inta naga xanuunsanaysa Allahayow shaafi. Muraadadeedoon macsi lahayn midigta Allahayow naga sii. Qalbigayga iyo boggayga Allahayow burcadiisu mari. Xumaanta iyo shayga liita Allahayow qalbigayaga ka saar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahuma cala nabi.